Dhul annaga aan gadannay oo xalaashiisa aan ognahay oo uu ku duugan yahay Jalaal Maxamed Faarax Caydiid, Jalaal Caydiid dhulkuu ku duugnaa aa la yidhi xabaasha Caydiid ha la bixiyo, qabriga Jalaal Caydiid ha la fogo.
Waxyaabaha uu Daahir aadka ugu canaantay dowladda Soomaliya waxaa ka mid ah shacabkii ka soo jeeday Hawiye in guryaha laga barakicinayo, gaar ahaan dhulalkii dowladda ay lahayd iyo kuwa dowladda aysan lahaynba, taasi oo uu ku qeexay inay tahay mid muujinaysa in dowladda Soomaaliya waxyaabihii uu ku taageerayey ay meesha ka saartay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safarkii uu ku tegey dalka Etoobiya wuxuu ahaa safarro ka duwan safaradii horey loo yiqiinay. Maqaam sare ayaa lagu soo dhoweeyey, calanka Jamhuuriyadda ayaa dhismayaasha waaweyn laga muujiyey, waxaana muuqatay in madaxweynaha Soomaaliya loo sameeyey faltasiyo aad u waaweyn oo dhaqanadii Etoobiya loo soo bandhigay. Laakiin waxaa su-aashu ay ka taagan tahay, haddii xitaa Etoobiya badda Soomaaliyeed ay xoog ama xeelad ku rabto, soo ma ahayn Abiy in 24kii saacba mar uu tago magaalada Muqdisho si uu u baryootamo, islamarkaana codsigiisa ee badhelista uu u gudbiyo?
Dhul annaga aan gadannay oo xalaashiisa aan ognahay oo uu ku duugan yahay Jalaal Maxamed Faarax Caydiid, Jalaal Caydiid dhulkuu ku duugnaa aa la yidhi xabaasha Caydiid ha la bixiyo, qabriga Jalaal Caydiid ha la fogo. Amar Xasheekhna waa og yahay, guddoomiyaha gobolkana waa og yahay. Waxaa la yidhi Caydiid ha laga saaro, ha la qaado, Gilisara loo qaado. Maxaa dhacay? Goofkaan Abgaala lahaa jira layidhi, nin Abgaala lahaa jira. Waa goof la yaqaano sharciyadiisa, mawlaciisa, nidaamkiisa la og yahay aa la yidhi Caydiid ha laga bixiyo.
Kaasi waa Daahir Cabdulla Calasow. Qof kastoo Soomaali ah oo muuqaalkan daawanayana wuu yaqaanaa Daahir wuxuu yahay iyo weliba hawsha uu ka wado baraha bulshada. Daahir Calasow wuxuu ka mid ahaa dadkii aadka u taageersanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda dowladda Soomaaliya, aada ugu farxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aadka ula soo dagaalamay oo fikir ahaan siyaasadda Farmaajo diidanaa. Laakiin hadda waxaa muuqata in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib uu Daahir Calasow mar tagay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu la kulmay madaxda dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeedna aad uu u taageersanaa. Laakiin daawadayaal, wax badan ayaa isbedelay bilihii ugu dambeeyeyna. Daahir Calasow wuxuu sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ay fashilantay. Waxyaabaha uu Daahir aadka ugu canaantay dowladda Soomaliya waxaa ka mid ah shacabkii ka soo jeeday Hawiye in guryaha laga barakicinayo, gaar ahaan dhulalkii dowladda ay lahayd iyo kuwa dowladda aysan lahaynba, taasi oo uu ku qeexay inay tahay mid muujinaysa in dowladda Soomaaliya waxyaabihii uu ku taageerayey ay meesha ka saartay. Daahir hadda waa uu isbedelay. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagoo ka cararaya beesha Daarood ayuu u galay Etoobiya si Etoobiya waxyaabo badan uu isagu ugu fuliyo, waxyaabo isagu uu rabana Etoobiya ugu fuliso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 12 bilood ku dhowaad wuxuu la dagaalsanaa Etoobiya. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay dagaalamaan oo ay isdifaacaan, islamarkaana ka hor tagaan Etoobiya oo cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed uu ku tilmaamay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda har iyo habeen meel walbuu ka hadlayey taariikhda Etoobiya iyo sidaan isaga dhicin jirna wuu sheegayey. Etoobiya ciddii soo raacday in layska qaban doono ayuu sheegayey. Masar ayuu soo watay madaxweynaha, Eritrea ayuu soo watay, waxa uu tegey Qaahira, wuxuu tegey Asmara, halkaas waxaa isugu tegey Asmara ah Cabdilfataax Al Siisi, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Isaias Afwerki. Etoobiya ee dano ka soo horjeeda ayaa laga shaqaynayay. Ugu dambeyn heshiiskii Ankara kadib, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u muuqdaa digaag biyo ku dhacday oo aan dabcan awood lahayn, sababtoo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda waxaa la arkay isaga oo wax walbo Etoobiya ay rabto ka shaqaynaya. Tani oo la yaab noqotay, inkastoo Turkiga loo arko inuu yahay dulaalka ugu weyn ee Soomaaliya ka iibinaya Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safarkii uu ku tegey dalka Etoobiya wuxuu ahaa safarro ka duwan safaradii horey loo yiqiinay. Maqaam sare ayaa lagu soo dhoweeyey, calanka Jamhuuriyadda ayaa dhismayaasha waaweyn laga muujiyey, waxaana muuqatay in madaxweynaha Soomaaliya loo sameeyey faltasiyo aad u waaweyn oo dhaqanadii Etoobiya loo soo bandhigay. Laakiin waxaa su-aashu ay ka taagan tahay, haddii xitaa Etoobiya badda Soomaaliyeed ay xoog ama xeelad ku rabto, soo ma ahayn Abiy in 24kii saacba mar uu tago magaalada Muqdisho si uu u baryootamo, islamarkaana codsigiisa ee badhelista uu u gudbiyo? Abiy iska daayay, qof aan wasiir ahayn oo tegay magaalada Muqdisho oo Etoobiya ka socda ma jiro.
Halka madaxweynaha jamhuuriyaddana uu ka degay magaalada Addis Ababa, taasi oo dadku ay aada uga wada xumaadeen, lana dareensiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda in shacabkii dagaal uu geliyey uuna uga baxay oo hadda uu la ciyaarayo lana qoslayo Abiy Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa aad ay isku hayaan Puntland iyo Jubbaland. Labadan maamul in xiriir fiican ay la leeyihiin Etoobiya ayaa la sheegayaa, waxaana uu ku qotomaa safarkii uu ku tegay Addis Ababa sida loo arko in labadan dal gebi ahaanba xiriirkii Etoobiya ay la lahaayeen meesha laga saaro oo Etoobiya Federaalka Soomaaliya ay la shaqayso. Inkastoo Etoobiya cadowga ummadda Soomaaliyeed inay tahay la og yahay, haddana waxaa muuqata in Soomaalida siyaasadeedii gudaha lagu xalin karay in xuduudda ay ka gudubtay oo dalal shisheeye ay gaartay. Haddaba daawadayaal, Daahir Calasow ayaa madaxweynihii weerar ku qaaday, kana hadlaya in waxa socda wax la aqbali kara aysan ahayn, oo madaxweynihii Jamhuuriyadda uu u saaray salaan. Madaxweynihii Jamhuuriyadda salaan wuxuu u saaray ciidankii badda Etoobiya, taasi oo muujisay in Soomaaliya ay bad iyo beriba isugu dari karto Etoobiya. Haddaba waa kan Daahir oo arrintan ka hadlaya.
Dhul annaga aan gadannay oo xalaashiisa aan ognahay oo uu ku duugan yahay Jalaal Maxamed Faarax Caydiid, Jalaal Caydiid dhulkuu ku duugnaa aa la yidhi xabaasha Caydiid ha la bixiyo, qabriga Jalaal Caydiid ha la fogo. Amar Xasheekhna waa og yahay, guddoomiyaha gobolkana waa og yahay. Waxaa la yidhi Caydiid ha laga saaro, ha la qaado, Gilisar ha loo qaado. Maxaa dhacay? Goofkaan Abgaalaa lahaa jiraa layidhi, nin Abgaalaa lahaa jira. Waa goof la yaqaano sharciyadiisa, mawlaciisa, nidaamkiisa la og yahay. Aa la yidhi Caydiid ha laga bixiyo. What you talking about? Hawiinimada ka hadlaysa xaggay taallaa? Qofkaa hawiinimo ku taageeraysa xaggay taallaa? Horniyo hadalka ugu dambeeya ilaa Soomaaliya waxaa weeye, Soomaaliya iyo xaqiiqada waxaa weeye dalka Etoobiya la siinayaa. Etoobiya dalkeenna ma ka difaaca karnaa, haa ama maya? Daarood xagga dhig, Hawiye xagga dhig, qashinka aga sheekeynaysin ma shaqayso. Ee dowladda Xasheekh waxay baabayso waa Hawiye, waxay guryaha ka saarta waa Hawiye, waxay cashuurta ka qaadda waa Hawiye, waxay meel kasta nolosha hurda waa Hawiye, dhulka ay xaraashisa waa dhul Hawiye. Daarood waxba kama qaada dowladdan. Daarood waxbay siisaa, Daarood waxma dhinto. Marka Hawiyow, haddaa caqli leedihiin, difaac gala. War qofkan yaa amu Daahir.
Waa anigi wey, waa anigi wey. Daar Calisow, ku soco.
Marka qofkii taageeraysa ha taageerta, anigu ma taageersanin.
Adi haddaa kasoo horjeesata, annakana kuma jirno.
Aniga ma taageersanin, waana taageerayey qabriga Eydhidina u socdaana taageeray, qabiilnimo ku taageeray.
Camal maba la taageeraba, Daahir, waxaas waa wax
Cabdulla Calisow, may maqashaa?
Waxaas qurunkaana ma taageerayo.
Waxaasaa isku taageeri.
Weligana taageeri Ma.
Daahir Cabdulla Calisow, may maqlaysaa, Landheere? Si toos.
Haa.
Waxaa hadda qolkeygii baa furan, qol GB baan kaa soo galay. Maama gabadhii aad shalay ballamisay soo qabanaa.